Deegaamada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolka Saaxil ayaa isa soo taraya. Safar qaatay 12 saacadood oo guddida abaaraha ee degmada Sheekh ugu kuurgaleen halka xaal ka marayo biyaha iyo baadkaba ayaa waxa ay ku mareen 14 deegaan oo hoos yimaada degmada Sheekh. Guddidan oo hogaaminayay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax ayaa waxa ay soo arkeen xaalad halis ah oo dhulku xaaluf noqday, biyuhuna ay gabaabsi yihiin. Haddaba tuulooyinkaasi ay marayeen ayaa odayaasha deegaankaasi waxa ay uga warrameen xaaladdu sida ay tahay.
Way marba mar kasii dambaysa way sii adkaanaysa.
Abaar abaar gaadhay, dadkuna waxay ku xidhnaayeen waa xoolaha iyo beeraha. Abaari markay timaado ee dee la waayo, roob la-aanina, dee xoolihii iyo beerihii midna waxba ka soo bixi maayo.
Waxa weeyaan abaartu way jirtaa, mid weyn baa jirta halkan. Maxaan dhahdaay uu inoo sheegay wadaadku ee garharhka iyo xaragatir ilaa shan baraagood ilaa lix baraagood baa ka qodan. Baraagahaas way madhan yihiin, xoolihina way socon waayeen.
Raamaale, tuulada Raamaale waxaa ka dhacay dhulka waa la ogtihiinoo dee guwaa baa ka dhacay. Jiilaalkii ka horreeyey ee laga soo baxayna xooluhu way waana dhinteen waana xumaadeenoo xanuun baa abaarta u weheliyey.
Dee madhaan ama dee waxay cunaan waayaan, dee way dhimanayaan, dadkuna waa ku daba jiraya dadkuna.
Bal halka dhabarkiinaan eega, waa taa xidhaysan. Halkaa wax lagu siiya mooyaane meelay u daaqtegaysaa ma jirto. Maalinkan maanta ah waa taa xidhaysana imaka halkaa loogu qooshiyo, haddii la yidhaahdo buushihii loo soo iibiyo, waa taa halkaa lagu qoosho, waa taa xidhaysan.
Sidaa og tihiin, abaaraha Somalilandba saameeyey ee gobollada Somaliland oo dhan saameeyey ee degmo iyo tuulo iyo miyi iyo magaaloba saameeyey, dadku waa ka sameeyey oo dee taasun baanu annaguna qabnaa.
Abaarta waa arkaysaan, siigadana haysato waa arkaysaan, indhiba naga riday, indhaba ma kala qaadi karayno.
Deegaanka waxaa ka dhacay abaar tabajooga.
Xoolihii iminka waxa ugu daran waxay dhulka ka cunayeen bay ka waayeen, wixay dhulka ka cunayeen ayay kala yihiin.
Maanta waxba laguma hayo, waxaa wax loogu haynin sida odaygu sheegay, afartii jahaba waa laga soo guuray.
Warkaa dee aanu soo qaadnay maanta, soo ururinay tuulo kasta iyo xogta xaaladda ay ku nooshay, waxna soo aragnay, naloona waran. Dee saasaanu ku geynaynaa maamulkii heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaran, insha Allah.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax ayaa isaguna dadka deegaankaasi la hadlay, waxaana uu sheegay in ujeeddada ay u yimaadeen ay tahay sidii u ogaan lahaayeen xaqiiqda dhabta ah ee biyo la-aanta iyo weliba xaalufka dhulka noqday. Waxaanu u sheegay in wixii awood ah ee qaranku u hayo loo keeni doono dadkaasi ay abaaruhu sida guud u saameeyeen.
Saaka markaanu salaaddii 6dii subaxnimaanu ka baxnay Sheekh, siduu Sheekh Cumar sheegay, waxaanu soo marnay 12 tuulo. Waa intaanu istaagnay. Tuulooyinka qaar cid aan kula hadalaanu ka weynay, tuulooyinka qaarna wana loga digo, waxa la haddaa halkaa martaan cid bay ka heli maysaan. Tuulooyinka qaar aan u tagnay xoolihii baa ku xaraysnaa, ayaa xaraysnaa sida loodoo kale barqadii ilaa 11kii meelaha ah, buushana waa loo qooshayey. Meelimo meel bay ka darantay. Annagoo ka duulaynaa warqadda ama qodobka madaxweynuhu uu sameeyey guddida heer qaran, ayaa gobolkana la sameeyey guddi heer gobola. Sidoo kale gobolku wuxuu amray degmooyinkana in la sameeyo guddi heer degmo ah oo xogogaal u noqota bulshadii degmadu ka koobnayd, dabeedna u kuur gasha bal dadkii u tagta biyiyo baad halka laga joogo xog ka soo qaata si loogu maal qaybsamo wixii lasoo helo. Qorshahayagu horta intaasuu ahaa. Intaanu meesha aanu maraynay dee wax badan baanu kolley aragnay, waa maqlayseenoo dee Soomaalidu waxay tidhahdaa af iskuul meelna ma wada joogo, horna iskuma seegana, ama media kaarka ama si kale meelo kale ka maqloo inay gobolka dhowaan wax soo gaadheen waa maqlayseen. Intii gobolka soo gaadhay hordhac ahayd, qorshuhu wuxuu ahaa in xeebaha laga fuur yeelo maadaama aanay innagay nala mid ahayn. Ha yeeshee qolada gobolku si qurux badan bay wax u maamuleenoo waxay soo jeediyeen degmooyinka gobolka in la wada gaadho, waana sidaa maqasheen, waa tagod weyn oo kale wax soo gaadheen. Intii shiikh loogu tala galay markii naloo sheegay intay laagtay, annaguna aanu xisweydiinnay, way noo muuqan weyday in degmada 12 tuulo oo ugu darnaa naloo soo gudbiyey markaa inaan waxba ka gaadhayn. Waxaanu ku nidhi halkaa ha iska oolaato, waxyaabaha kalea lagu sugaya. Dabeedna waxaanu nidhi intaa halkaa taalla, maadaama oo aynu nidhi hortay ha laysla sugo, Xog ururintan aynu ku darno dadkii aynu tagno.
Guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa deegaamada kala duwan ee ku yaala waxaa si weyn u saameeyey abaartaasi, iyadoo meelaha ugu daran ay yihiin meelaha xeebaha ah, halkaasi oo dadku inta badan ay iskaga soo qaxeen, wixii awood lihina dhulka kale ay uga guureen, maadaama xaaladdu ay kusii adkaatay. Gurmadka hadda loo fidinayo ayaa ah mid si weyn usoo daahay. Bishii Julaay horaanteedii dadkaasi ay qayladhaantoodu ay soo gaadhaysay gobolka Saaxil iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.